Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenada, taliyaha qeybta booliska, maayarada degmooyinka, agaasimayaasha, madaxda dhaqanka, shaqaalaha gobolka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad u sugnaatay Allaha qadaray inaynu si nabadgeliyaa oo farxad leh aynu saaka halkan isugu nimaano, innagoo ujeeddadanu ay tahay xil wareejintii maamulka gobolka Nugaal, oo maamulkii horena uu wareejinaya, kan cusubna insha Allah haddii Rabbi lagu wareejinayo. Allaha nabadgelyadaana siiyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciddii qabanqaabayaasha ahayd oo ka soo shaqaysay hawsha tan iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Markaa intaan ka gudbo, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bisha Abriil 2020-ka, waxaan wareejinaynaa maamulkii gobolka Nugaal mas-uuliyaddaanu u haynay, oo runtii anigu awalna aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Nugaal, haatanna intii dambe oo yaantaan ahayd aan ahaa siihayihii xilka guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka halkan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Wixii malcuumaad ahaa ama waxqabad ahaa ama faahfaahin ahaa waa isku soo gaabsanay oo waxay ku xusan yihiin dukumentiga, laakiin insha Allah haddii Rabbi idmo waxaan rabaa dardaaran yar inaan halkan aan ka soo jeediyo, dardaarankaasoo aan kula dardaarmayo shacabka reer Nugaaleed, kana codsanayo inay la shaqeeyaan maamulka cusub sidii sharafta lahayd ee wanaagga lahayd ee annaga ay noogu garab taagnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa iyagana si ka wanaagsan inay ula shaqayn doonaan, ulana garab istaagi doonaan. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo mas-uuliyiinta tan u soo doortay iyo ciddii kala talisayba inay xilka gobolka u dhiibaan. Annagoo sidii sharafta badnayd ee aanu u wada shaqaynaynay intii aanu xilka haynay uga mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaateen. Waxaanu kaloo diyaar u nahay haddaanu saaka xilka wareejinno inaanaan sidaa uga tegin, inaanu la shaqayn doonno, inaanu garabkooda taagannahay, inaanu wax allaala wixii talo iyo tabar iyo waxqabada intaba aanu jecel nahay inaanu ku garab istaagna haddii aan laydno. Sababtu waxa weeye kursigu waa wareegto, maalinba nin baa fadhiya. Shalay annaguba kuwaanu bedelay. Runtii markaan ka hadlay shalay Axmed Alqaasim Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaada, si sharaf leh igu wareejiyey, si sharafna waa ila shaqeeyey. Hadda sidii si ka badan baana waxaan jeclahay isaga iyo guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa kaleba inaan la shaqayn doono oo aan ugu garab istaagi doono. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haatanna waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub siduu labadiisa kelmood uga yidhaahdo. Tafadal guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa intaa ii xigta mahadnaq. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iigu maamusay inaan idinku adeego xilka guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa. Waxaan kale oo mahad u celinayaa guddoomiye ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka, qalad raalle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha iyo dhammaan dowladda Puntland dadka ka soo qayb galay madasha tan. Taa waxaa ii raaca tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan tacsi tiiraanya leh oo mahadha ah u dirayaa, marna aan laabteyda ka go'ayn, Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, marna ahaa adeerkay, Mudane Cabdisalaan Xasan Xirsi. Waxaa hubaal ah oo aan isla qiraynaa haddaan nahay shacabweynaha gobolka Nugaal, Puntland iyo Soomaali weynba in gacan ka xaqdaran dishay marxuumka, isagoo waajib shaqo oo adag u haya ummadda, ogaana noocyada badan ee cadowga gaamuray, una heelan wiiqidda warxumatashiilka iyo warandilka ummadeenna. Waxaanse naftayda iyo tan bulshada ugu bishaaraynayaa inay si qoto dheer leh, xilkasnimona ku dheehan tahay ay u fahmaan qodobada aan soo wado. Dabeecadda Danta, dunta, damaca, dareenka cadowgeenna oo aynu u baahannahay inaanu si qoto dheer u ogaano oo u baranno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad idinku baraarujinayaa inaan meel uga soo wada jeesanno cadowgeenna, marna oggolaan inaan ka tanaasulno xorriyaddeenna, dhaqankeenna suuban iyo habnololeedkeenna mar kasta ku aadan kana turjumaya mustaqbal fiican oo waara. Innaga oo sharfayna jiilkeenna soo koraya iyo kuwii naga sii horreeyey ee nagu soo koriyey dhaqan wanaagsan oo suuban. Sidaas daraaddeed, maamulka aan hogaaminayo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenada kan koowaad iyo kan labaad, waxaa ballana haddii lahaydno under my administration and leadership, waxaa waajib nagu ah inaan halkii ka sii wadi doono ama ambaqaadi doono howl dowladeedkii iyo hanaankii marxuumka iyo ku-xigeenadiisu u hayeen dalka kan, si xushmad leh aanu u wadi doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaase muhiim ah in muwaadinku ogaado in cadowga loo sameeyahay, sidaas la ajligeed loo wajaho si guud iyo si gaar ahaaneedba. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far kaliyana fool ma dhaqdo. Haddaynaan isku xirnaan oo wada jirin oo aynaan wada shaqayn, aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen shaqadaan ma qaban karno. Maamulka aan hogaaminayo aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen, our administration priorities wuxuu noqon doonaa ammaanka, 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 security, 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 xoojinta laamaha. See marka loo heli karaa in la isweydiiyo wey ammaan sugan oo la isku hadlayn karo inuu gobolku yeesho? Qodobadan soo socda ayaa muhima, waxaana ballana si dhow inaan wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraddiisa iyo agaasimaha iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay qusayso aan kala shaqayn doono. Xoojinta laamaha ammaanka, u qoondaynta dhaqaale iyo agab ku filan si ay gutaan ammaanka gobolka iyo bulshada, si ay wacyigelin joogto ah u siiyaan bulshada, si ay u kala dhantaalaan ujeedka cadowga kala duwan ee aynu leenahay, ugana hortagaan qasadka nacabka, preventive measures. Ogsoonow muwaadin, haddii aan dhammaystirno baahiyada kala duwan ee laamaha ammaanka iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya, waxaa hubaal ah in si taxadar leh ay u dabooli doonaan una dabargoyn doonaan dhibaatooyinka bulshada ee cadowgeena u horeeyo. As a newly appointed governor, markaas anigoo ah iyo guddoomiye ku-xigeenadu, waxaa Ilaahay hadduu idmo annagoo ah waajib nagu ah isxilqaamid adag oo sharaf ku dhisan kuna salaysan silsiladda amarada, chain of command. Ammaanku waa furaha nolosha iyo bulshada, balse taasi waxay hirgelisaa oo keliya marka shaqsi kasta sharfo xilkiisa u gaarka ah iyo kan bulsho, ama aan carabka ku adkayno shaqadeenna aanu u hayno ummadda. Wada shaqayn adag oo dhex marta dhammaan laamaha bulshada iyo ammaanka waxay sababi kartaa isfahan waara oo dhex mara laamaha ammaanka iyo bulshada. Wada shaqayn laba geesley ah oo dabiib u noqota danta guud oo ammaanka uu u horeeyo. Walaalle, haddaynu wada jirno, wax weyn baynu qaban karnaa. We could achieve many if we are together. Ka hortagga caqabadaha maamulka iyo laamaha ammaanka. Taasi waxay ku suurta toobi kartaa wada shaqayn xalaal ah oo ay xushmadi ku dheehan tahay, annagoo isla markaana fahmayna furaha wadajirka. Aniga si gaar ah ahmiyad gooniya ayay igu leedahay, waxaana hubaa guddoomiyaashana ku-xigeenada inay igu leedahay. See loo heli karaa waxaan? Allocating adequate enough resources. Waa in la helo resources aan ku shaqayno oon ammaanka ku sugno iyo baahida kale ee bulshada. Waxaa ballan hadduu Ilaahay idmo, been la markhaatigiisu fogeeya, wasiir ku-xigeenka baa ila jooga arrimaha gudaha, Waanu heli doonaa hadduu Ilaahay. Wax mudnaanta maamulka aan hogaaminayo aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen: qeexidda shaqada, work ethics and procedural definition. Waxaa imaan doona in qof kasta shaqada uu leeyahay loo qeexo, uu job description uu lahaado oo mandate ah oo constitutional ah, uu qofna qofka kale ku xadgudbin, si loo wada shaqeeyo, ummaddana loogu shaqeeyo. Waxaan si dhab ah u aaminsanahay in qancinta bulshada iyo muwaadinku ay tahay mudnaanta koowaad. Haddaba u adeega dhabta ah ee bulshada ayaa si dhab ah u qeexa xilka iyo xilhayahaba. Taasina waxay dhashaa bulsho caafimaad qabta oo waxay abuurtaa tawadar caafimaad qaba, abuurana iskaashi adag oo loo dhan yahay. Haddaba waxaan si xurmad leh uga sugayaa in dhammaan laamaha dawligu si miisaan leh u qeexaan sharciga, una hirgeliyaan, daboolaana baahida bulshada si asluub leh. Furuhuna waa raacidda afartan qodob ee sal u ah, wax ku oolna u ah gebi ahaan gobolka. Accountability, in la isla xisaabtamo. No one is above the law, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Responsibility, in qofku mas-uuliyad qaado oo mas-uuliyadda uu qaaday dadka iyo dalka ugu shaqeeyo. Opportunity, hadday fursad timaado in la wadaago oo la isa siiyo oo dadka looga faa'iideeyo. Transparency, in daahfurnaan jirto oo xilkasnimo ay la socoto. Haddaba xafiiska guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisu waxay idiin naawilayaan in si qeexan loo fuliyo afartan qodob ee kor ku xusan, annagoo raali gelinayna bulsho weynta gobolka Nugaal ee ay hoos yimaadaan shanta degmo: Garowe caasimadda ah, Buurtinle, Ayl, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Faahfaahin iyo fulinta hanaanka shaqo ee aan ka rajaynayno guddoomiyaasha shanta degmo: Garowe, Ayl, Buurtinle, Dangorayo, Godob Jiraan, isuduwayaasha kala gedisan heer gobol, degmo, xaafad, council, tuulo, in chain of command uu shaqeeyo oo laisku xirnaado. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay si toos ah laamaha ammaanka ula shaqeyno heer gobol ilaa heer xaafad, sida CID-da, ciidanka iyo booliiska, saxaafadda oo halbowlo u ah wacyigelinta, wargelinta bulshada. Inay il gaara ku eegaan goobaha muhiimka ah ee gobolka, sida dhammaan xarumaha dawliga ee muhiimka ah, dhismayaasha dowladda, xarumaha bulshada sida hoteelada, rugaha dalxiisyada, goobaha caweynta iyo cuntada, jidadka bulshadu u badan yihiin ama ku xoomaan, talooyinka iyo meelaha taariikhiga ah oo u ah isimada, cuqaasha, nabadoonnada iyo cid kasta oo inay tahay ammaankeeda aan sugno. Mar labaad, waa inay ka soo dhalaalaan waajibaadkooda iyaga oo adeegsanaya awoodda ay ku sharaxan yihiin, raacayana dariiqa guddoomiyuhu jeexay iyo guddoomiye ku-xigeenadu ee aaminsan anshaxa iyo asluubta. Solid protocol and procedural ethics. 17 isuduwaa gobolku leeyahay. Waxaa muhiimaddeeda ay tahay inaan wada shaqayn yeelano oo aan wada shaqayno si toos ah hadduu Ilaahay idmo, lana shaqeeyaan guddiga xaafadaha iyo guddoomiyaasha, ay la shaqeeyaan saldhigyada booliiska, taliyaasha, ay bulshada ka haqabtiraan baahiyadooda baahsan, kuwa bulsho iyo kuwa kaleba, oo loogu yeero social programmeska. Il gaara ku dhowraan xoogsatada danyarta ah sida beeraleyda dhabarmaalatada ah, xoolo dhaqatada iyo bulshada miyiga, danyarta tabarta yar, canshuur bixiyaasha oo loo baahan yahay inay timaado accountability, lagu celiyo shaqadooda. Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, waxaan fududeyn doonaa sii deynta dhaqaalaha lagu kobcinayo wanaagga iyo fayadhowrka bulshada, dowladda, deegaanka iyo gobolka. Waxaan si buuxda u ixtiraami doonaa sharciga iyo kala sareynta dowliga ah Loogu yeero chain of command. Dhammaanteen waxaan nahay public figures, dadka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya, mas-uuliyaad dowladeed. Marka aan ka soo dhalaalno xilkeenna innagoo mudnaanta koowaad siinayna bulshada iyo deegaankeenna. Waa uga baxayaa insha Allah biidnillahi kariim khudbadeedii inta.
Arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoonka gobolka ee cusub iyo guddoonkii gobolka ee hore iyo duqa degmada, taliyaasha ciidamada, cuqaasha ka soo qeyb gashay xafladdan xil wareejinta ah, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxba hadalka waa la dhameeyaan, waxba ku dheeraan mayo. Waxaan soo dhoweynayaa guddoonka cusub ee gobolka. Waxaan ula shaqeyn doonaa si dhow. Waxaan isku dayayaa inaanu iska garabsanno caqabad kasta oo nagaga timaada dhinacyada dadka bulshada gudaheeda ah. Waxaan isku dayayaa mar kasta inaan honesty iyo daacad iyo kuwo wadajir wax u wada qabto aanu noqono. Waxaan u diyaar u ahay wada shaqaynta xalaasha ah ee dalka iyo dadka wax loogu qabanayo. Waxaan diyaar u ahay cid kasta oo wada shaqayn naga dhexayso inaan si toosa ula shaqeeyo oo aan gaban. Waxaan rabaa inaan saagootiyo guddoonkii hore ee gobolka oo aan ku saagootiyo waxa wanaagsan ee laga sheegayey oo ummadda hadda halkan joogtay iyo raggii iga horreeyey oo xusay ay ka sheegayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihi meesha wax soo gaarsiiseen. Guddoonka cusubna waxaan ka rajaynaynaa mid meesha kasii qaada oo horey uga sii qaada inuu noqdo. Waxaan rabaa isagana inaan xuso guddoomiyihii hore gobolka oo runtii ammaan aada iyo aada u weyn loo soo jeediyey, marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi. Janiya raxmo in Ilaahay ka waraabiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso kelmadda ganacsada Jaamac inaan adkeeyo oo ah isku duubnida. Isku duubnida laamaha guddoonka gobolka, dhinaca guddiga gobolka, inay hal wax ama hal hadaf ay yeeshaan waa wanaagsanaanta shaqada ee ummadda loo hayo. Hadday kala qaybsamaadaanna oo ay noqdaan dad kala shaqadoodu aysan meel u wada soconna, waa dhuminta bulshada iyo hadafkii loo socday ee miraha dhali lahaa. Qodobka ii raaca oo ugu dambeeyahay wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan si gaara u taabto guddoomiyaasha degmooyinka ee ka baxsan hadda degmada Garoowe iyo taliya saldhigyaashooda. Waxaan rajaynayaa, de waa ogtihiinoo ciidanku mar walba wuxuu u baahan yahay gacan qabasho. Wuxuu ku tiirsan yahay taliyaha saldhig, wuxuu ku tiirsan yahay guddoomiyaasha degmooyinka. Marka waxaan rabaa idin soo jeedinayaa, kolley haddii awal xoog gacantaa ku hayseen oo waa shukran cala waajib, haddeerna inaad kasii adkaysaanoo nimankaa xil weyn iska saadhaanoo haddii waxaa meesha lagu fadhiyahay waa iyaga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa shirka xil wareejinta ah ee guddoomiyaha cusub xilka loogu wareejiyey, guddoonka horena uu ku wareejiyey sida sharafta leh oo quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka mahad celinaya, waan idin salaamaya.
Salaan kadib, waxaa mahad iskale Ilaahaygii iskugu keenkeenay goobtan oo ah goob xil wareejin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhowow. Waxaan leeyahay guddoomiyaashii hore ee xilka wareejiyey waa mahadsantihiin wixii aad soo qabateen dalkiina iyo dadkiina usoo qabateen. Laa shukr cala alwaajib. Xilkuna waa meerto, berrina shalay kuwaad ka qaadeen baa haddana idinkala wareegay, berrina waa idinka waa la wareegi doontaan. Waxaan leeyahay laba qodob oo muhiim ah inaan halkan ka sheego. Intaana labada qodob sheegin, waxaan u tacsiyadinayaa walaalkay, Allah u naxariistee, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo saaxiibo dhow aanu ahayn oo iyo qaraababa. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuriyo, hana la cafiyo, dembigiisana Allaha dhaafaan leenahay. Guddoomiye, sidaa agaasimaha guud u sheegay, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka, ahna isku xidhaha gobolka iyo degmooyinkiisa.
Chairmanka guddiga amniga, sida khamiislaha madaxweynuhu u jeergareeyo shirka khamiista, waxaa lagaaga baahan yahay adoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadaada iyo isku duwahaaga in ay sida ay tahay aad iskula xisaabtantaan sida aad sheegtay. Waxaan leeyahay arrimo waaweyn baa jira. Shirkan halkan inuu ka dhaco hoolkan yarka ama ahayn, wuxuu jebiyey qodobadii madaxweynaha iyo guddiga aan ka mid nahay aan soo saarnay in meelo shan oo kale lagu qaban karin shir, intan oo kale iskugu imaan karin. Haddii laiskugu imaanaya meel ka weyn laiskugu yimaado, waa in la caddeeyaa. Shirkan oo kale hadda laga bilaabo intan oo kale kama dhici karo, halkan oo kale yarna lama fadhiisan karo, waa inuu noqdaa meel weyn sidii amarka madaxweynuhu uu nagu faray. Waxaan leeyahay oo kale, maadaama taliyaha qaybta inuu kaca ma ahayn, waxaan uga faa'iidaysanaynaa arrimaha amniga iyo amaamiirta lasoo saaray. Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiintahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa. Dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xirxiray, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddii sidaas cadaalad darray noqonaysaa, icdilu huwa aqrabu litaqwa. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darro in meheradihii yareeraa dadka masaakiinta aynu xidhno, nimankii hantilayaasha ahaa ee sii riiqriiqi lahaayna ay furan yihiin. Annagaa fadhina, hudheelada waa la wada fadhiyaa, waa furan yihiin, waa open. Lama diidin in cuntada ay kariyaan oo dadka ay takeaway ku qaataan, laakiin waxaa la diiday in la fadhiisto. Dhammaan waa furan yihiin hudheel waaweyn oo dhan. Waxaa dhibaatada kale ay noqotay qaadki oo ay ciidamadii hormuud u yihiin, siba ciidanka daraawiishta. Qofkii kii watayna iyaga ka dafaya, jeebka xitaa sii gashanaya. Midkii masaakiinka watay intay sii kasii dafaan, isagoo jidka mara xoog uga qaadaan, wuu isagu xitaa guyi maayo, waa sii qaadanaya. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay. Ciidanka daraawiishta oo ina kala joogo taliyaha ciidan xerada 54aad, waxaan codsanaynaa saraakiisha, annagoo guddiga amniga ah, in hawshaa wax weyn laga qabto. Xalayna waxyaalihii dhaliilisha oo kasoo jeediyey madaxweynaha ayay ahayd. Waxaan kaloo boorinaynaa shaqada ay hayaan ciidanka booliiska, isagoo ahayn ciidan ku filan iyo degmadu, haddana xagga waxyaalaha jira way kaga fiican yihiin daraawiishta. Daraawiishtu isagu baabuur kusoo raraya, wuu soo qaadaya, wuu soo gudbinaya. Hadda meesha goobta qayilaada waxay noqotay tuulada la yiraahdo Buuro Wadal. Kama mid aha miyaa? Booliisku ma xukuma miyaa? Gobolku gobolladu ma xukumaan miyaa? Guddoomiyaha gobolka Sool iyo degmada Boocame labadaas waa ku dhaliilan yihiin in ay Buuro Wadal noqoto goob qaad, iyo taliyayaasha qaybahooda kala duwan, iyo in uu jeegareeyo laga rabay taliyaha ciidanka booliiska, sababtoo ah iyaga ayaa laga rabaa waxaasoo dhan inay ilaaliyaan. Meesha qaadku kasoo burmayo lagu qayilay magaaladu halkay aadana waa halkaa. In wax laga qabto waa muhiim, waana faraynaa in wax laga qabto haddaanu nahay guddiyada kala duwan ee dowladda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiye, halkan waxaa jooga niman, laba nin oo ilaa dowlad hoose, isuduwaha iyo Qaasim, oo ah khubaro min alkhubaraa gobolka gobolka Nugaal, oo in badan soo fadhiyey ilaa dowlad hoose ilaa iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid, la tashatid. Madaxdu saddex arrimood bay noqotaa: nin tiisuu qorqooran tahay oon cidna la tashan oo isagu wax walba isku koobo, keligii la yidhaahdo. Nin wuxuu noqdaa nin intuu talada dadka iskugu keeno oo lasoo hor fadhiisto yidhaha maxaynu ku tashanaa, kabacdina waxaa lagu tashado fuliya. Ninna wuxuu noqdaa nin cid dibadda joogta ay u taliso oo dad dibadda joogaa soo borogaraamiya, xafiiskiisu la fadhiistaa, halkaas ka dhaqaaqa. Waxaan ku rajaynaya inaad noqotid xafiiskaaga nin la tashada, ra'yiga dadkana dhegeysta, kabacdina ay amaawiirtiisu kasoo fusho ayaanu kugu rajaynaya. Waa mahadsantihiin. De waxaan u malaynayaa inaan cid dambe iga dambeynaya, shirkuna saas inuu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.